Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo kala hadlay sidii xal loogu gaari lahaa fatahaadaha kusoo noqnoqdo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulankan dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada dalka ka dhacayso, gaar ahaan muhiimada ay leedahay isfahan laga gaaro khilaafka hareereeya qabsoomida doorashada. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka Cali Guudlaawe iyo James Swan looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha, maadaama la gudagalay xilli roobaad. Warar la helaya ayaa sheegayaan in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay Hirshabeelle ka taageeri doonto dhinacyo kala duwan oo ku aadan arrimaha horumarinta maamulka. Kulankan ayaa aada looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muhiimada ay leedahay in isfahan buuxa laga gaaro qabsoomida doorashada lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kalena kulankan waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee Hirshabeelle, gaar ahaan fatahaadaha, maadaama la guda galay xilli roobaad, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa maalmihii lasoo dhaafay caasimada dalka ka waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dhaca moobeelada oo habeenkii kusoo badanayo magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kusoo batay kooxo hubeysan oo qaarkood wato mooto bajaaj, kuwaasoo xiliyada habeenkii moobeelada ka dhaca dadka shacabka, waxaana falkaasi ka hadlay booliiska Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen Axmed ayaa sheegtay inay soo gaartay cabasho la xiriirta kooxaha burcadka ah, ha yeeshee shacabka la doonayay inay lasoo wadaagaan ciidamada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay soo gaareen cabashooyin la xiriira xatooyo moobil, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay soo gaareen cabashooyin la xiriira xatooyo moobeel iyo dhib kale loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana mar labaad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gobolka Banaadir, soo xasuusinaya in nambarka 991 wacdaan haddii aad la kulantaan dhib, si ay saraakiisha howlgallada islamarkii ay wax ka qabtaan. Walow aan idinka mahad celinayo in aad ila wadaagtaan cabashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Jenaraal Sakiyo. Sidoo kale waxa ay eedeyn u jeedisay dadka ay sheegtay inay baraha bulshada kusoo bandhigayaan cabasho ku aadan dhac loo geystay, islamarkaana ay eedeynayaan saraakiisha booliiska, waxaana ay ku baaqday in qofkii arko qof burcad ah uu ciidamada la wadaago. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jira howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska kana sameeyeen degmada Yaaqshiid in lagu soo qabto rag hubeysan oo xiliyada habeenkii dadka moobeelada ka dhacayay, kuwaasoo qaarkood qirtay falalka lagu soo eedeeyay. Faahfaahin dheeraad ayay waxay kasoo baxaysaa dad fara badan oo ku geeriyooday cudurka COVID-19 deegaanada Galmudug. Warar aan ka helayno magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi si weyn ugu faafay cudurka halista ee COVID-19 oo mar labaad kusoo labakaclayay gudaha Soomaaliya. Cudurka ayaa waxaa Caabudwaaq ugu geeriyooday in ka badan 40 qof oo kamid ahaa dadka deegaanka, kuwaasi oo ku dhacay cudurka COVID-19, islamarkaana dadkaas qaarkood ay maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa tilmaamay in cudurka uu si weyn ugu faafay magaalada Caabudwaaq, iyadoona saacadihii ugu dambeeyay ay halkaas 8 qof ugu geeriyoodeen, sidoo kalena ay jiraan dad uu weli hayo. Dad ayaa ku waramaya in magaalada ay aada ugu yartahay wacyigelinta loo jeedinayo dadka, islamarkaana dadka deegaanka aysan muujinaynin taxadar ku aadan cudurka, uuna jiro isugu imaatin bulsho. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa wado dadaalo kala duwan oo looga hortagayo faafida halista cudurka COVID-19, waxaana maamulka Galmudug uu xiray dhammaan goobaha waxbarashada si loo yareeyo faafida cudurka. Si kastaba, cudurka halista ee COVID-19 ayaa si daran ugu soo labkacliyay gudaha Soomaaliya, waxaana wasaaradda caafimaadka shaacisay boqolaal kiisas oo kala duwan iyo dad fara badan oo u geeriyooday cudurka. Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka biri ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Saaxiibada caalamka ayaa soo dhaweeyay shirka arrimaha doorashada ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo sida qorsheysan Biri ka furmi doono xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Saaxiibada caalamka waxay soo dhaweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu dhawaaqay in uu ka bilaabmi doono 22-da Maarso 2021-da. Waxaan ku boorinaynaa in si dhaqso leh ay u shiraan ayna muujiyaan hogaamin iyagoo ka ambaqaadaya soo dejinta guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-dii Febraayo 2021-da si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee 17-dii Diseembar 2020 loona gudbo doorashooyin iyaga oo aanan jirin dib u dhac. Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyayaasha muhiimka ah si loo dhageysto aragtiyadooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada 17-da Diseembar iyada oo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgalo si loo qabto doorashooyin nabadeed oo loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamka ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar soconayo ama dadaalo horseedayo kordhinta muddo xileedkii hore ee jiray. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay gaaraan xal siyaasadeed oo horseedi karo doorashooyin, ayna sameeyaan tanaasulka lagama maarmaanka u ah danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Saaxiibada caalamku waxay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan isku soo dhaweynta saamileyda Soomaaliyeed, waxaana mar kale ku celinaynaa sida ay nooga go'an tahay in aan taageerno hirgelinta geedi socodka doorashooyinka marka la isku afgarto faahfaahintiisa. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa doorasho ay mucaaradku diideen oo ka bilaabmatay dalka Congo. Dadka wadanka Congo ayaa maanta saf dheer ugu jira goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha dalkaas, iyadoo mucaaradku diideen inay ka qayb galaan doorashada maanta bilaabmatay. Musharaxiinta u taagan xilkan waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda talada haya wadankaas oo xafiiskiisa joogay muddo 24 sano oo xiriir ah iyo 12 sano oo kasii horeysay, taasoo ka dhigan in inta uu madaxweynaha Congo yahay 36 sano. Qiyaastii 2,500,000 oo qof oo reer Congo ah ayaa isku soo diiwaangelisay inay codeeyaan, kuwaasoo maantaba usoo baxay doorashada. Xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaas ayaa sheegay inay ka qayb galeen doorashadan, waxaana ay madaxweynuhu ku eedeeyeen inuu doonayo inuu shubto. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ramne Cismaan Cali, dhanka kaamirada Yaasiin Cali Axmed. Intaan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sidaa iyo ammaana Allah.